Waa hagaag, galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago macluumaadkii u dambeeyey ee dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, kuwaas oo lagu dilay gabdho Soomaaliyeed. Haddaba saad ogtihiin, Haashim Dhaqane Maxamed waa eedeysanaha koowaad ee lagu tuhmayo in uu ka dambeeyey falalkaas argagaxa leh ee gabdhahaas sida foosha xun loo dilay ee ka dhacay magaalada Nairobi. Haddaba warbaahinta dalka Kenya waxay qoreysaa maanta in Haashim dadka uu dilayo uu u adeegsan jiray kiimiko, isla markaana uu gubi jiray lafaha dadka uu dilayo. Sidoo kale warbaahintu waxay leedahay dadka uu Haashim dilay wuxuu ka goynayey afarta cududood. Afarta cududood haddaan kuu sharaxo, waa labada gacmood qeybaha hore ee faraha ay ku yaalaan, iyo sidoo kale lugaha qeybaha iyana ay faraha ku yaalaan. Afartaas ayuu ka goyn jiray dadka uu dilayo. Waxaa sidoo kale ay warbaahintu leedahay dhammaan dadka uu dilay intooda badan uurku jirta way ka maqan tahay. Tusaale, uurku jirta marka la yiraahdo, calooshii baa maqan, beerkii baa maqan, kilidii baa maqan, makaankii baa maqan. Macnaha uurku jirta oo dhan way ka maqan tahay. Oo dilka uu geysanayo wuxuu yahay mid aada u fool xun. Dadkii markii la geeyey qeybta meydadka, gaar ahaan gabadhii ugu dambeysay, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdinuur, si arxan darra ayuu u dilay Haashim. Hilibkeeda inta jarjaray uu wasladeeyey ayaa haddana waxaa laleeyahay markii qeybtii meydka la geeyey oo loogu talagalay in hilibkii dib laisugu celiyo oo meydkii dib laisugu celceliyo, waxaa la waayey qeybihii uurku jirta, taas oo tuhunka xoojinaysa islamarkaana muujinaysa in suurtagal ay tahay in ganacsi kale meesha uu ku jiray oo Haashim laga yaabo in xubnaha jirka bini aadamka uu ka ganacsan jiray. Runtii dhacdooyinkaas aadka u foolxun ee dalka Kenya ka dhacay waxay argagax ku abuureen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Sidoo kale dadka Kenyaanka ah ee wadankan ku nool iyana aad ayay ula yaabeen dhacdooyinkan iyo dilalkan foosha xun ee Haashim lagu eedeynayo, isla markaana ka dhacay magaalada Nairobi. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya waxay ogaadeen in Haashim uu horey u ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxay ogaadeen in Haashim Dhaqane uu horey usoo dilay xaaskiisa, gabar la sheegay inay xabashiya tahay, iyo sidoo kale dilal kale uu ka geystay wadanka Itoobiya, kadibna uu soo cararay oo Kenya yimaaday oo tagsiilo ka noqday. Marka backgroundkiisa hore marka dib loo raaco, waa background ku dhisan dadilid, oo macnaha dilal hore ayuu Haashim geystay, ma aha kii ugu horreeyey oo hadda uu geysanayo. Sidoo kale warbaahinta dalka Kenya waxay qoreysaa in Haashim uu qabay ku dhowaad saddexaas. Gabadhan hadda uu dilay ee Deeqana oo xiriir ka dhexeeyey, islamarkaana uu doonayay inuu guursado, balse qoyska ay kasoo jeeda, Allah u naxariistay Deeqa Cabdinuur, waxay sheegeen oo ay beeniyeen in gabadhooda ay wax xiriir jacayl ah la lahayd Haashim. Sidoo kale ciidamada booliiska dalka Kenya waxay gacanta ku hayaan nin Kenyaana oo laga soo qabtay magaalada la yirahdo Eldoret. Kaasna waxaa lagu eedeynayaa in Haashim ay wada shaqeynayeen, dhismaha Lavington ku yaala ee Deeqa Cabdinuur lagu dilay uu kireeyey, sidoo kaleeta meydka gabadha uu Laangaata geeyey. Macnaha kiiskan waa kiis runtii aada u adag. Waaxda dambi baarista iyo booliiska iyagana dadaal xoogan bay muujiyeen oo ay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan Haashim Dhaqane, ninkaas Kenyaanka ah ee kale isna ee kiiska lagu eedeynayo. Sidoo kale booliiska la dagaalanka argagixisada ee anti terror la yiraahdo ayaa iyana kiiskan la sheegay inay kusoo biireen, isla markaana baaritaanka ay qeyb ka yihiin. Intaa markaan Haashim uga gudbno dilalkii foosh xumaa uu geystay, aan usoo laabano wiil Soomaaliya oo muuqaalka kamarada CCTV ga aad ka aragteen isagoo la tooganayo. Wiilkaas Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Baaristiisa way socotaa. Booliisku waxay sheegeen in kiiskiisa ay ka dambeeyeen afar qof oo laba dumara iyo laba raga, hal gabara hadda la hayaa. Marka ma kala caddo gabadhii muuqaalka laga arkay markii la dilayay ee la joogtay miyaa gabadha la qabtay mise waa gabar kale. Booliisku waxay leeyihiin hal gabar baan haynaa, gabadhaas baana la filayaa in xogta oo dhammaystiran laga helo. Sidoo kaleeto ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxaa la la-yahay war iyo wacaala meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabar wiilkaas xiriir jacayl uu kala dhexeeyey, isla markaana lahayd bukiyeri ama saaluun, dad qofba sida u yaqaano. Iyana baarista kiiskaas way socotaa. Sidoo kale daqiiqado ka hor waxay soo gaaray war ku saabsan in wiil Soomaaliya ee lagu dilay Islii, gaar ahaan Four Street, isla markaana kooxa taleefon ka dhacay ay toori geliyeen. Xogtaas dad Soomaaliyeed baa iisoo sheegay, laakiin weli ma xaqiijin. Waa kiiskas baaris baan ku samayn doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qeybta commentiga. Sidoo kale hayloobin in page-keena aad soo follow garayso.